Waa idin tuuga wadaadada hebel iyo hebel qur-aan ha laii saaray gabadha. Maxaa yeelay noloshayda horta sayidka arrintiisa waan dhameynay, tolkana waan dhameynay. Gabadha la yidhaahdo Samiixa Khaliif oo ina adeertaa anna adeerkay laxmi u dhalay, haddana TikTok gabdhaha aan ugu jeclaa ay number one ka tahay oo aad u gaftana waan arkay. Gabadha walaashaa waa ka galdaran tahay. Gabar ku jecelo walaashaa oo habeen iyo maalin ku difaaci jirtay ahayd, adna aad difaaci jirtay. Gabadha walaasha inaad raaligelisaan kaa rabaa.
Ha, okay, Samiixa Khaliil waa ku qaldamay 100%, weliba waa ku qaldamay. Just waxaa ciil igu dilay markay tiri saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay, xanaaqay ahayd. Samiixa gabar sharaf leh inay tahay qof walba waa ogyahay. Samiixo abaay macaanta, iga raalihow, weligay qalad igamaada gelin. Anaa afkayga kusoo gaaro waana afkayga kusoo gaaro.
Maasha Allah.
Anigana ku jeclahay oo always ku difaaco wax walbana aan ku jeclahayna, Qays baa markhaatiga ah.
Aad iyo
Sorry. Raali noqo.
No, wallah waa aamini waaye hataa gabadhaana waa aamini waaye inaa carabkaada ugu gaara hataa. Wallahi inaan been calashaan sidaad u difaaci jirtay, aad ugu guban jirtay oo waan, I mean, wax tegay tiigsiimad ma leh dhahan Soomaalidu. Aad baan kuu salaamayaa Hanad Xasan, soo dhow Landheere. Arrin kaleetaan rabaa inaan Landheere.
Boqor, waa ku salaamaya. Qaysilka case, Allah ku sharfo, waa dhowahay in adeer Allah ku salaanto.
Landheere. Aad baan kuu salaamayaa kaasan boqor, waxar iga raal noqo. Waxaan kaleetoon rabaa arrin yar baan rabaa, inkastoo ogaasyadeydii iyo inay joogaan aan u malaynayaa inaan gafo.
Qaysoo beesha ma jeerteen bay kaa hormaraan dee, ila raaligelinaa siisa, way soo koreen daaqadee.
Ugaaskeygii May arrin aye ayaa ku socdaan.
Ay, maadeeradii baa kaa hormaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta boqorkiiyo boqoradaba waa salaamayaa, Ilaahay ha idin sharfo. Wixii dhacay oo labada gabdhood dhex maray walaalaha ah, macnaha waa arrintii ugu wanaagsanayd oo aan ku arkay meeshaan.
Aad iyo aad boqor.
Horta waxaan idinka guddoomay, horta boqoraan kaa guddoonnay raaligelinta aad siisay boqortooyada iyo dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala idinkoo walaalaha haddana aad xididka macaan isku noqoteen baanu kaa guddoomaynaa, annaga oo kulligaya oo aan kala harin. Kolley rag kale waaweynna waa imaan doonaan baan u malaynaya. Hadalka iga badiya, anigu hadalka afgarac baan xoogaa lahay, waa la iga badiya hadalka. Horta Waxaa muhiimaddii ugu fiicnayd horta ugu qurux badan ay tahay guri inta daahyada loo xiray oo xariir iyo gogol macaan la dhigay oo cabitaan iyo juus lagu wada cabay oo laba beelood oo hal guri ah, laba beelood oo qadaf iskala gaaray, laba gabdhood oo dumar oo labaduba walaala ah, hal guri oo lagu dhameeyey gudihiisa, aan beel kale loo doonin, cid kale loo doonin, cid kale loo kaashan, hal guri in one room lagu dhameeyey baa horta waxay tahay muhiimadda ugu qurux badan iyo sharafta ugu macaan.
May ku soco boqor, ku soco.
Taasina waxay abuuraysaa oo dadka ummadda tusisaa jacaylka iyo quruxda iyo sharafta taalla guriga isaga ah. Laba beelood social media isugu gafay, dumar walaala ah oo isku gafay, dumarku xaaladooda waanu naqaanaa. Waxaa la yidhi oday adeerkay ah baa waxaa ku jiray gabaygiisii: "Codkar lagama sugo, lagama sugo haween iyo geesa caan baxay." Laakiin maanta waxayna tuseen inay geesa caan baxay iyo codkarba leeyihiin. Qaysow boqor, adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku sharfo arrintan aad ka odayeysay, odaga aad ka noqotay, gogoshaan quruxda badan oo aad dhigtay in
Sax.
Ninka og soo celina.
iyo Gurigaaga dhexdiisiina aad inta isugu keentay dadkii tiri gabdhihii walaalaha, gabadha la yidhaahdo Samiixa, gabadhaas sawir hala gelisay, aad baan ugu farxay. Labada gabdhood, gabadha kalena eed iyo cay ma leh, Nimcana eed iyo cay ma leh, waa dumar, dumarku waa isku dhacaan, midna in dembi balaayaa la saara maaha. Waxaan leeyahay labadiina gabdhoodna haddii Ilaahay idma hawshiina hala dhameeyo. Arrintii guud Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maasha Allah, waxa uu u mudan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu u mudan yahay waanu garanaynaa. Boqorku wuxuu ummadda Soomaaliyeed u jooga waanu garanaynaa. Labadooda midna ceyb ma leh, midna shaa'ifo ma leh. Gabdho xanaaqay baanu ka soo qaadaynaa waxa kanoo walaalaheena, laakiin ammaan oo dhan waxaa soo duuduubay gurigii boqorka oo inta goshil dhigay la yidhi labada bilood hawshooda meel kale lalama aadine, halkaasaa lagu dhameeyey. Taasina jacaylkiina iyo xiisihiina macaankiina wanaagga kuwada nooshiin buna tusaya, waanuna idinku qaadanay. Wasalaamu calaykum. Ilaahayna hayda sharfo saad noo soo dhaweyseen annagana Waanuna qaadanay boqor hawsha ayada.
Noolow. Noolow boqor. Boqor noolow, noolow aabbe. Kaasna wuxuu ahaa boqorka shanta Soomaali. Aad iyo aad baan waan u salaamaynaa dhammaanteen. Waxaan u malaynaa dad badan baa Ku jira.
Baa sugaya, dad badan baa sugaya. Aniguna hoos baan kuusii tegayaa Nimco.
Ha. Arrin Arrin boqor ah.
Allah idin sharfo. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaas aadna tusteen maalin cid walba ummadda Soomaaliyeed oo dhan tusa.
Aad iyo aad.
Waxaan waxa buunbuuninayaa dee Nimco waxa weeye shanta qaaradood oo Soomaaliyeed, shanta qaaradood adduunka inta af Soomaaliya ku hashay inaan ku hadlinba.
Noolow.
Baa dee waxaad tihiin qoys famosa oo laga yaqaano. Macnaha marka hadal baa ka soo yeeray haddii la yidhaahdo xoogaa waa la buunbuuninayaa, sho adduunkii o dhan baa qadqaadaya, cid walbaa dhegaysanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wixii baa tihiin dad magac leh oo famosa oo la yaqaano. Arrintaas xoogaa kor u qaaday. Annaga oo adeerkeed anoo ah gabadha Nimcaha, anigu adeerkeed baan ahay, anoo adeerkeed ah.
Aad iyo aad.
Baa waxaan leeyahay gabadhaas horta aan meesha ka hadlayn, labada gabdhood waxay siri waa meeshood, laakiin inta kale oo loo gafay oo xanaaqii gabadhaas anigu adeerkaanu ahay ay tiri rag iyo dumarba cimaamad iyo garbasaar xariir ah iyo qurux iyo wanaag iyo kalgacal naga dhexeeya baan tusayaa, muujinayaa, u sheegayaa. Raalli 300 oo jeer ha ahaadaan, garbasaarta xariirtahayd baan hugiyey gabar iyo wiilba intii ay gabadhaasi ay wax tiri.
Aad iyo aad.
Gabadhii kaleete ee walaashay ahayd adigana waxaan leeyahay cafiya masaamaxa, laba gabdhood walaalaadatiina kala dalbada. Hadalkana waa idinku dheereeyey. Cafi alihi masaaxa baan leeyahay, Ilaahay ha idin sharfo.
Boqor, soo dhawow boqor, aad iyo aad baan kuu salaamanaa boqor.
Qayso ilma adeertaa waxay u gaftay gabdho badan oo ilma adeeraday, adna gabdhahaas raaligelin sii.
Ma arkin cajaladaas, laakiin waxaan ku dhahay dhegeyso, hal waan soo koobay. Boqorkii shanta Soomaalina ku jiraa. Waxaan ku dhahay dhegeyso, gabadhaasaan ku dhahay qaladka ay geysatay oo dhan anaa ka mas-uule. 114-ka qur-aanka cadadiisa ayaan idinku raali gelinaya dhahay. Waxaan dhahay dhegeyso, ya ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Nimco, mid baan midda kale, Nimco, mid baan kuu sheegaya. Gabar la yaqaano oo caana oo celebrity oo reerkeeda qof walba oo Soomaaliya kuu abtirin karo. Dhegeyso waxaan ku dhahay. Dadka qaar aada garanaynin waxa ay kuu sheegtaan ha u raacin, magna ha la qabsanin, daaqadna ha la fiiri. Dhegeyso, 100 mar baana kaa waaniyey arrintan hadda taaganna. Aniga adigu waad ogtahay, 100 mar ayaan arrintan hadda aan taagan aan nagu dhacday oo ay noqotay haddana inaan raaligelin bixino. Waa mar dhegeyso waxaan ku dhahay, hadda caadiyan live aan kula hadlaya aniga adiga si shanta Soomaaliyana daawanaysa ayaan kula hadlayaa. Mar dambe mike ha u qaadan qof aada garanayn. Dadka qaar isku level ma tihin, celebrity baa tahay, gabar Soomaaliya la jecel yahay baa tahay. Qofka adiga guushaada markuu ka xun yahay, adiga inaad adiga faraxdo, maxaa yeelay qofka marka aad dhegeyso waxaan kuu sheegaya, qofka aan waxba ahayn qof daba socdo oo caayayo ama wax aan jirin propaganda ka fidinayo maaragta waa maya. Laakiin qofka markuu guul uu gaaray, magaciisa meel sare gaaray, uu qurux badan yahay, Ilaahay laandheere ka dhigay, lafti gala badho Ilaahay ka dhigay, qof walba oo nolosha ka dhacday adig dhegeyso, qof walba oo nolosha ka dhacday ayaa wuxuu isku dayayaa inuu hoos kuu soo jiido oo levelka asaga uu joogo inuu ku keeno. Taasna ha ka yeelin. Waxaan ku dhahay dhegeyso. Waxaa kaloo kuu soo haray, dad badanaa soo qoraya arkay Hanad raaligelin ha bixiyo dhahaan. Hanad iyo kuwadan ma Hanadka adeerka dhalay?